Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, waxaan soo gaarnay baabu najaasa. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay najaasada iyo axkaamteeda. Wuxuuna ka koobnaan doonaa laba qaybood: najaasaadka in la tiriyo, kadibna xukumkooda qaabka loo daahirinayo uu ka hadla mualifku raximah allahu tacaala. Waa labadaa qaybood baabka najaasadu. Asaaska qaacidada in najaasaadka la tiriyo keentay baa waxay tahay alaslu fi alashyaai altahaara. Wax walba asalku waa inuu daahir yahay, laakiin wixii loo helo wax la cuskado oo caddaynaya inuu najaaso yahay baa najaasaa. Taasi waxay keenaysaa in la tiriyo najaasooyinka, maadaama aan daahirkii la tirin karin oo asalkii uu yahay. Najaaso kastoo la sheegana waxay u baahan tahay in meel sal loo saaro. Maxaa loo cuskaday najaasanimadiisa? Culimmadu raxmatullaahi calayhim markay najaasaadka tirinayaan, waxaa lagu gartay inuu waxa najaaso yahay siyaabo badan bay u sheegaan. Waxay yidhaahdaan in sharcigu caddeeyo inuu waxani najis yahay waa lagu ogaadaa najaasada. Waxaa labaadoo lagu ogaadaa najaasadu in sharcigu faro in la dhaqo, maadaama amarku asal waajib u yahay. Dhaqitaanka haddii la isku waajibiyo shay daahira dhaqitaankiisu waajib ma noqdo. Saa darteed haddii la is amra in la dhaqo, waxay dhahaan waa daliil waxay u tahay inuu najaaso yahay haddaan wax ka sarfiyo oo ka leexiyo la helin. Qaacido fuqahadeennu waxay leeyihiin oo kale la yidhaahdo, wax kasta oo isbedela intuu gudaha galo isagoo isbedelay soo noqdana waa najaas bay yidhaahdeen. Qaacidadaana uun cilla mushtaraka iyo nusuus badan waxyaaba ay sheegtay baa waxay yidhaahdeen taasaa midaynaysa. Waxaa kaloo lagu sugi karaa mararka qaarkood min baabil qiyaas inuu noqdo najaasadii la caddeeyey iyo tan laga hadlayaay ay sifa iyo cillad wadaagaan, taana najaasa way u yidhaahdaanoo way dhahayaan. Ka qawaacidda fiqiga iyo usuulka ah ee fuqahadu isku khilaafaan ama isku waafaqaanna masaa'ilka najaasada saamayn bay ku leedahay. Sida mas'alada la yidhaahdo marka laga hadlayo erey alfaadda luqada mushtaraga la yidhaahdo oo hal macno ka badan leh, macaanidiisa ma lagu wada xambaarayaa mise midunbaa lagu xambaari karaa haddaynan macaanidu iska hor imanaynin? Shaaficiyadu waxay qabaan mutlaqa mushtaraga ihi macaanidiisa waa lagu wada xambaarayaa haddaynan iska hor imanaynin. Taasna abwaabta najaasada qaybo ka mid ay u cuskan doonaan. Intaa waa iska mas'alo guud weeye, kadib faahfaahintaad intaa tafaasiisheeda ku arki doontaa. Hiya najaasadu kullu muskirin waa maandooriye kasta oo maa'icin wax qoyan oo dareeraya ah. Maandooriyahay laba u qaybiyeen: wax biyo ahaanahoo la cabo ama dhacaan ahaana, iyo wax qallalanoo ama qaadka oo kaleeta ah ama xashiishadda oo kaleeta iyo waxa lamidka ah. Waxay leeyihin haddii uu qallalan yahay oo wax dhacaan iyo qoyaana uusan ahayn waa xaraam, najaaso ma aha. Laakiin wax maayicoo qoyan hadduu yahay waa najaaso. Waxayna yidhaahdeen inna daliil baanu haynaa, inta kalena cilladda labada qaybooda inuu labada wasfi ee muskir maayic inuu yahay bay la wadaagaan. Ka daliilka loo haya waxay yidhaahdeen khamriga wey, liqowlihi tacaala: Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani. Intaa khamriga ugu horreysay rijsun wey. Lafdiga rijsun ah waxay yidhaahdeen waa lafdi bimacna alxaraamna waa loo isticmaalaa, bimacna najisna waa loo isticmaalaa. Maadaama labaduba loo isticmaalayo, isma diidayaan wuxuu xaraamna inuu noqdo, najaasana noqdo, isma diidayaan. Haddaba waa laba macno oo kelimadda rijsi ay wada leedahay oo aan iska hor imanaynin oon isdiidaynin. Marka mushtaraga ah in macaanidiisi iyo macnaye labadiisa macniya ka badanba lagu wada xambaaro, qaacidadii ahayd bay aayaddaa ku dabaqeen. Jamhuurtu fuqahaduna way la qabaan. Halkaa waxay ka soo saareen aayaddaa lafdiga ku jiree rijsun ah inuu najaaso faa'iideynayo, ama najaaso keliya loo jeedaa dhe adigu, ama najaasiya xaaraan baa loo jeedaa. Xamlu lmushtarak calaa macnayeyhi aw macaaniihi, haddaan tacaarud ka dhaxaynin qaacidadii mari ee Imaamu Shaafici iyo fuqahada shaaficiyadu waa qabeen raxmatullaahi calayhim jamiican. Haddaba khamrigii waa najaaso haddii la yidhaahdo, laba wasfi bay leedahay: inay muskir tahay maandooriye ah iyo maaci wax qoyan oo dareeraya inay tahay. Wax kastoo labadaa sifa laga helo oo muskir maa'ica noqdaana najis buu noqonayaa. Halkaa weeye halkay ciladiibay tacmiimiyeen marka si ay waxyaabo badan u soo galaanoo aan khamriga ahayn. Waxaa ka mid ah calaa ikhtilaafin waxyaabahan alcoholka la yidhaahdo baa ka mid ah. Waxyaabaha alcoholka la yidhaahdo ma maandooriya? Qoraalka uu sameeyey ninkan dhakhtarka ee la yidhahdo Doctor Maxamed Cali Albaar wuxuu leeyahay alcoholku waa shan qaybood, afar waa sun, midna waa maandooriye. Haddii ay sidaa noqoto, wuxuu leeyahay ibiyan saasaa sugan, magacyadoodii iyo qoraaladii iyo ribootyadii laga qoray buu qorayaa. Waa baxthi Majalat Lmajmac Alfiqhi Alislaami raabitada lagu nashriyey, qiyaastana 270 beija buu kaga hadlayaa keliya taariikhdeedii iyo magacyadeedii iyo noocyadeedii say u kala baxdiyo intay wada gasho. Laakiin fuqahada waxaa badan waktigan dambe alkohoolku inuu maandooriye yahay in la itlaaqo. Mas'aladaa maxay sababtay? Furuuc badan bay yeelatay. Su-aalaha ka yimid waxay noqdeen wax kasta oo maadada alkohoolku ay ku jirto waa xaaraam isticmaalkiisu, maxaa yeelay waa nijaas. Nisba najaasa ah haddii ay gasho, waxaa biyo aan qollatayn dhannaynna inuu nijaasoobi. Waa taqiinay caano iyo shaahi iyo sharaab iyo haddaad gelisaan. Qadiyaddaa ishkaal badan bay keentay. Dawooyinkii percentage alcohola ku jira, cadaradii la isku buufinayey percentage alcohola ku jira, soo maha? Halkaa weeye halka keentay cadaradan ma la isticmaali karaa iyo mas'aladu halkan ay ka aasaasantay. Markaa taxriim lagama hadlayo, waayo cabitaan markay noqoto nisbadu waa inay gaarto wax maandooriye noqonaya. Masalada cabitaanka maaha marka laga hadlayo, masalatu najaasa wey. Khamrigii najaasadeedu kullu muskirin maayicin wey. Alcohol oo dhan haddaad tidhahda waa muskir maayica, baabka inaad marisa waay. Hada almadhab, madhabku waa sidaas. Wa kalbin, eyga, eyguna nijaas wey. Oo nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hurayra: "Tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaga fiihi lkalbu an yaghsilahu sabca maraatin." Weelkiinu wuxuu ku daahir noqdaa haddii ay afka geliyo 7 jeer inaad dhaqdo. Wuu daahir noqonayaa haddii la yidhi inuu nijaasoobay baa halkaa laga gartay bay yidhaahdeen. Kow, laba, ha la dhaqaa la yidhi, dhaqitaankuna waa daliilka najaasada saynu soo marnay. Xadiidkaasi wuxuu tusaa daliil u noqday, haddaba Muslim baa wariyeye, in ayga waxa uu afka geliyaayey uu najaaso yahay. Halkaa waxaad ka garatay walaqa ereyga la yidhaahdo waa afka markii uu balaqbalaq kaga siiya afka iyo caliyadiisa gaadhsiiye wey. Sida loo dhaqaya waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Intiisa kale ma nijaasaa? Lugtiisoo qoyan hadday ku taabatiyo Isagoo biyo ku duuleen ama aada qoyan tahay ama roob ku daya hadduu iskugu isku xoqiyo gaarigii iyo guriga hadduu kaa taabtaiyo ma nijaasba? Fi lmadhabi wa cinda aljamhuuri nacam haa. Walaqa afkaa la sheegaye inta kale maxaa loo daliishaday? Waxay yidhaahdeen min baabi atanbiihi bilaclaa cala aladnaa wey. Bimacnaa eyga sidiisaba iyo wax walbaba afku waa xubintiisiiba ugu sharaf badnayd, tii ugu ficnaydba nijaase hadday noqoto kuwii ka hooseeyey maxaa mooda bay yidhahdeen. Kuwa waa horeeba iyagu dhammaatay yidhahdeen. Marba haddii la yidhi afkiisii ugu sharaf badnaabaa nijaasa, inta kalena kaba daran bay yidhahdeen. Halkaasay cuskadeen. Wa khinziirin iyo doofaarka. Doofaarkuna waa najaase bay yidhaahdeen. Isagana isaga najaasadiisa wax cad looma hayo. Waxaa loo daliishaday liannahu aswa'u xaalan min alkalbi, oo qiyaasul awlaa bay ka dhigeen. Ey iyo doofaar, doofaar baaba ka sii xun bay yidhaahdeen. Haddii la yidhi eygii ha la iska dhaqo, doofaarkana inuu ka sii daran yahay baad ka garan. Intaa keliyay cuskadeen, wax la taaban karo. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala markii uu mawaadic kaga hadlayay qaarkood wuxuu leeyahay taasaa loo cuskaday, xujo cadna ma aha, mana garanaya buu ihi nusuusta, laa ijmaac walaa kayrkii, wax cad oo nijaasatulkhinziir loo cuskado oo wax lagu dhisi kara ma garanaya buui, ma jiro. Laakiin adiga Soomaali baa tahaye, doofaar baa daahira dadka yaa la hortegi kara? Culamada qaar baa wej kala keenay ka qaacida ahaan. Ragga waxaa ka mid ah Alcalaama Maxamed Shaakir raximah allahu tacaala, markuu Tirmidi sharxayay baa wuxuu leeyahay waxaa macruuf ah in waxyaabaha najaasada lagu garto ay ka mid ahaan jirtay alistiqdaaru, wax kastoo la qashimaystoo laga yaqyaqsado najaasada astaamaheeday ka mid ahaan jirtay. Sheekh Naasirna raxmatullaahi calayhi Tamaamulminah dood iyo muran badan buu ka garnaqsanayaa qadiyadaas. Haddii qaaciidadaa la raaco, haddee mustaqdaraadka aygu waa gelayaa doofaarkan leh. Wa farcihimaa, labadoodu waxay dhaleen. Ma faa'idatu? Ey iyo doofaar baad tiri waa nijaase, waxay dhaleen soo ey iyo doofaarun maaha? Haa, laakiin waxa farcigan laga hadlayo ujeeddada loo keenay wixii iyaga iyo wax kale ay kala dhalaan wey inuu soo galaa loo keenay. Haddii ay iyo xayawaan kale ay wax kala dhalaan ama doofaar iyo xayawaan kale wax kala dhalaan, asalba hadduu ay iyo doofaar ku yeeshay inuu najaaso yahay baa kelimadan wa farcihimaa loo keenay. Wixii iyaga ka farcamoo dhan, xataa xayawaan kale hadday kala dhalaan wey, faa'iidadaasaa loo keenaye. Haddii wuxuu ey ey ka dhalo ama doofaar doofaar ka dhala, dee waa un doofaar iyo ey, wax macan cusub mayna keenteen. Wa maytati hayri alaadamiyi, bakti aan aadama ahayn, wax dhintay oon aadama ahayn, iska dhintay isagoon la gowricin baa mayte la yidhahdaa. Iyo wasamaki, malay aan ahayn, iyo waljaraadi, ayax, saddexdaa waxaan ahayn. Wax kastoo bakti ah waa nijaaso marka laga reebo aadamaha iyo malayga iyo ayax iyo waxyaabahan duulduuleen dhiig daata lahayn. Baktigu inuu najaaso yahay waxay yidhaahdeen markii la xaaraantinimeeyey in la cuno, in la beeciyana la xaaraantinimeeyeyna, cillada sababtu najaasaday ka dhigeen. Haddii la yidhahda ma daliilu, waxay yidhahdeen daliil baan u helay, xadiidu Jaabir baan haynaa. Waxaan leeyahay xadiidu waxaan haynaa majmuuca min asaxaaba laga wariyey yowma Khaybar in nabigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dab badan shidan yahoo dheryo badan karayaan. Markaasuu wuxuu yidhi, war waa sidee? Dameeraan qalannay baa la yidhi, dabkiina way saaran yihiinoo hilbihii waa karayaan. Wuxuu amray in la daadiyo hilbahaas, dharyahana la jejabiyo. Nabigaa codsi lagu celiyo, waxaa la yidhi aanu dhaqno. Markaasuu yidhi dhaqa. Marka Dee dameer haddii la qalay qaliin kuma xalaaloobe, weelkii hala dhaqasoo lama dhihin. Walamru bilgusli daliilu najaasati so haddaa maynaan soo dhihin. Halkaasaan mayte iyo xukunkeedoo dhanba ku caddahay inay najaaso yihiin dheh. Hayr alaadamiy, aadamiga waa laga soo reebay, laba labadaba waa loo cuskaday. Qowluhu tacaala walaqad karamnaa banii aadama, bani aadamka waan sharafnay. Haddii waa najaaso la yidhaahdo sharaf ka dheer bay yidhaahdeen, annajaasatu tunaafi takriim. Mid labaadna waa la qabsadayoo xadiidkii Abi Hurayriya kayrkii laga wariyey ee nabigu lahaa ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa mayitan, qof muslimihi ma nijaasoobo hadduu meyd yahay iyo hadduu nool yahayba. Haddaba meydkii muslimku inuusan nijaasoobin baa la gartay, kayrkiina waa looga qiyaastay maadaama aadamiyadii takriimka ay soo wada gelayaan. Wasamaki waljaraadi, iyagana xadiidkii Ibni Cumar baa loo cuskadayoo uxillat lanaa maytataani wa damaani, laba bakti baa naloo baneeyey oon la birayn. Fa ama almaytataani faasamaku waljaraadu. Najaasana xalaal ma noqoto qowlan waaxidan. Wuxuu hadduu najaaso noqdo qasab waa xaraam inuu noqdaa, laakiin xaraam hadduu yahay qasab maaha najaasa inuu noqdo. Kullu najisin xaraamun walaa cagsa. Saa darteed maadaama la yidhi waa noo xalaal, yajibu an yakuuna aahiran iyadana taas waa loo deliishaday. Xadiidkii kalena waa loo deliishaday, idaa waqaca adubaabu fii inaai axadikum hatiin biyaa la yidhi, wuu ku dhex dhiman soomaa hadday kulul yihiin. Haddee nabigu ma dhihin hadduu kulul yahay ka daaya, hadduu ku dhinta tuura ma dhihin, kadib iska tuuroo cabbaa la yidhi. Wixii inuu daahirsan najaasaynaynin maalaa dama lahu saa'ila, jaraadka waa laga gartay. Wa damin, dhiigguna waa nijaas, oo waxaa loo deliishaday xurimat calaykum almaytatu. Waxaan leeyahay aayaddii subxana wa tacala ilahay uu ku yidhi taxriimka suurat lancaam uu kaga hadlayey, qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun. Hilibka doofaarku dee waa bakti, rijsunna xaraam iyo najisba waa la dhahaa, mushtaragana labadiisa macnan isdiidanayn waa lagu xambaaraa fi lmadhab. Halkaasaa lala marayo damka masfuuxa ah ee saa u boodaya shubmaya inuu xaraam yahay najaasana yahay baan ka qaadanay bay yidhaahdeen halkan. Kow, wa qiyaasan calaa dami alxaydi waannifaasi, dhiigga xaydka iyo nifaaska najaasadoodu waa nasan wa ijmaacan. Kanna kaa wuxuu najaas u noqday likownihi daman, kanna dhiigga kala raaci. Masfuuxan maxaa ka haray? Dhiigga hilibka ku harharay waa macfi bay yidhaahdeen. Walidaalika qaydka masfuuxan loo raaciyey. Masaladaasi jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba, qaarna ijmaac bay soo guuriyeen, walaa yasix, ijmaacu ma ansaxayo. Daliil ahaan maxaa raajixa? Waa mas'alo kale waay. Aimo badan baa qaba sida imaamu Albukhaari iyo dad lamida in dhiiggu uu daahir yahay aan xayd iyo nifaas ahayn. Adiladooduna ma yara. Waxaa ka mid a nabiga alay slam wuxuu yidhi qofkii shahiidka ah yaan la dhaqin, fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati wa jurxuhu yahcabu daman, allawnu lawnu dami wariixu riixu lmiski. Ninka shahiidka ahaa qiyaamada waxaa lagu karaamayn isagoo dhiig ka burqanaya in la keeno. Najaaso takriim ma gasho soomaynaan soo dhihin. In aakhare najaaso lagu sharfo qawaacida sharcigaa diidaysa yidhahdeen ee naga daaye. Waxaa kaloo sugan nabiga alay slam isagoo dagaal aaday oo la soo noqday oo qola laga soo adkaaday, nin xooli iyo reer laga soo qaatay inuu soo daba socday ciidankii meesha degay, laba nin waardiyayaal naga noqda la yidhi. Labadii nin ay yidhaahdeen wareedha aanu hurdada isbedelle ama yaraha seexo ama waardiga hay. Mid baa yar seexday, kii kalaa salaad iska galay. Ninkiis uu soo daba socday nin kaleoo tukanayuu arkay, iska qabuu yidhi, nab waa ku dheji, waa iska fujiye, wuu taagnaaye salaadiisuu sii watay.
Dhiiggii waa ka dareerayaa. Mar labaad buu ku dhajiyey, nab. Rukuucdii buu soo gaaray, wuu iska fujiyey, kiibuu toosiyey. Kii markuu nin kaleoo madaxa qaaday arka, uu iska cararay. Ninkii salaadii waa dhammaystay, nabigiina waa loo sheegay, najaasaad ku tukatay ma dhihin. Halkaa waxaad ka garan maydheen saxaabadu caadi inay ahayd iyagoo dhaawacoo dhiig ka qubanaya inay iska tukadaan. Hadduu najaasaya salaadba kama asaxdeen, nabigaaba caddayn lahaa, ayaguna baabkaasay maray. Calaa kulli xaal, ka soco. Wa qayxin, malax. Malaxduna waa nijaas bay dhaheen. Maxaa yeelay malaxi waa uu dhiig isbedelay, dhiigguna najaas buu ahaa. Dhiiggii baa malax isu bedelayna, najaasadii ka saari mayso. Waa damun mustaxiilun bay yidhahdeen, dhiig isbedelay weeye malaxdu. Maadaama dhiiggii waa najaasaa tiri, dee farcu najisi najasun dheh. Najaasada farac asalkeedu yahay, asalkeedu najaas yahay, iyadana najaaso dheh. Wa qayin, mantagi. Mataguna waa nijaas bay dhaheen. Isagana maxaa loo daliishaday? Waxaa yihi waxyaabaha intay caloosha galeen isku soo bedelay weeyay yidhaahdeen. Wax kasta oo caloosha gala oo isku soo bedelana waa nijaas. Oo qaacidada intee laga keenay? Kama hadlayo quwo iyo dacf. Qaacidada waxaa laga keenay kaadidu waa nas inay nijaas tahay, wayna iman doontaa. Soo cuntiye biyo la cabbay oo intay caloosha galeen oy kala shiiday iyagoo bedelan yimid weeye. Kow, saxaraduna waa nijaas. Saxaraduna waa raashin la cunay oo caloosha markuu galay isna hortaysa soo bedelay dheh bay yidhahdeen. Iyadana hadday nijaas noqotay, saxaradiiyo kaadida najaasadooda cilada midayn kartay wasfigu waa wax cunto oo la cunay kadib caloosha isku soo bedelay. Markuu caloosha isku soo bedelay kadibna bannaankuu yimid, fa saara najisan. Mataguna calooshuu galay, wuu soo noqday isagoo bedelan, fa saara najisan. Halkaas iyagana qaacid ahaan, cilo ahaan, tacliil ay u cuskadeen. Waxaa kaloo yidhahdeen warawthin, xaarka xoolaha ama hilibkiisa ha la cuno ama yaan la cunin, waa wada najaaso yidhaahdeen. Iyadana waxay u daliishadeen inay najaaso tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qadaa'u lxaaja aaday, Cabdullaahi bni Mascuud baa raacay. Markuu gudanayay xaajada buu u dirsaday saddex dhagax, laba dhagax iyo hal saalo iyo xaar xayawaanu u keenay. Labadii dhagax buu ka qaatay, ta kalena wuu isku turturay. Wuxuu yidhi: "Haadaa riksun." Riwaayadka qaarkood ba waxay yidhahdeen: "Haadaa riksun aw najisun" buu yidhi. Taa haddaba inay riwaayadii najisun ka mid tahay hadday muuqato, waxay yidhaahdeen kuu soo qaaday xaar xayawaan buu ahaa. Muxuu ka sii ahaa? Waa la isku khilkhilaafo, waa la isku qabqabtay. Mar hadday sidaa tahay, xaarkii xayawaanku qaacidadii labaadoo fadalaadkii intay caloosha galeen isa soo bedelayna wuu geli. Waa qiyaasan calaa rawthi linsaani, insaankaba saxaradiisu waa nijaas, qiyaasan calayhi tanna nijaasa ha noqoto. Intaas bay inta jamhuurta fuqahadiihi bay cuskadeen oo xaggaasay isu raaceen. Culimmada qaar baa diidanoo leh maya, bidaliil nabigu dad xanuunsan inuu u dardaarmay oo u diray geela caanihiisii iyo kaadidiisa isku darsada. Xadiid kalena wuu ka sugan yahay. Haddaad tidhaahdaa baabu tibi iyo dawo weeye, nabigaba khamriga intii loo yimid waan isku daweynaa markii la yidhi, wuxuu yidhi: "Ina Allaha lam yajcal shifaa'akum fiima xarama calaykum." Ilaahay dawo idinma gelin wuxuu idinka xaaraantinimeey. Kaasaa diiday bay yidhahdeen in dawa dawaad qeyl ka dhigtaan. Waxaa kale nabigaa la weydiiyey: "Ma ku tukanaa xerada adhiga?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Xerada geela ma ku tukanaa?" Markaasuu yidhi: "Maya." De xero adhi gogol isaga dhigana ma dhihin. Xero adhina xaarkiisi iyo kaadidiisi inay yaallaan waad garan. Walidaalika Ibnulmundir fi lijmaac wuxuu ku leeyahay maraabid lghanam in lagu tukado waa ijmaac. Wanfarada Shaaficiyu, Shaafici baa dadkii oo dhan baal maray oo wuxuu yidhi idaa khalat min bawlihi wa rawthihi, hadday kaadidii iyo xaarkii adhigu aynan meesha oolin baa lagu tukan karaa, haddii kale wax laysaga dhigaa. Shaafici keligii baa qaba buui, culimmada kale oo dhan wama lagu tukan karaa bay dheheen, shardigaana maynan ka dhigin. Halkaa waxaan ka garanay yidhaahdeen iyadana nabigu meel ha lagu tukada uu yidhi, wax isaga dhigana uusan dhihin, hadday najaaso tahay ku tukada ma dheheen. Halkaasay mareen doodooda fiqhi muqaarin kuma jiray, ishaarun bay ahayd. Wa bawlin kaadi, kaadida nabigayba ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam in hal iska dhaqa uu yidhi, qofkii iska dhowri waayey kaadidana qabrigaba lagu cadaabayo. Ama axaduhumaa fa kaana laa yastanzihu min albawli, xadiidkii habaa daliil ah. Waa madyin, madyigu magacyo badan, magacyadeeda waxaa ka mid yixdaleela waa la yidhaahdaa. Qofka shahwada markuu dareemo wax dhacaan oo ka yimaada weeye oo jiitama ka yimaada weeye. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Magac kale yaa ii sheega. Ya magac kale ma haysaa? Maxaa tiri? Laanna waa la akriya, yana waa la akriya, ama lixdaleelo ama yixdaleelo. Magac kale yaa haya? Haddaad fahanteen saad waxaad ku fahansiinaysaan iyo localkiina la kala aada. Marka biyahaasi rag iyo dumarba way ka yimaadaan, dumarkayna u badan tahay. Carabtu halkudhig waxay yidhaahdaan alfaxlu yumdi waalmar'atu taqdi bilqaafi waaddaali. Madyi iyo qadyi labadaba waa la dhahaa. Maawardi raxima allahu tacaala Alxaawi markuu kaga hadlay cabaar, Nawina majmuucu ku guurinayaane, waxay sheegayaan markay ka soo sheekeeyaan wa huwa fi nisaa'i akthar, waxay soo baxdaa iyadoon la dareemin. Culimmada badankood laba daliil bay u cuskadeen najaasada. Mid waa xadiidkii Cali, kuntu rajulan maddaa'an, way igu badnayd, nabigana gabadhiisaan qabo, waan ka sarrigta, waan ka xishooday inaan weydiiyo. Miqdaadna wuu diray, Camaar ibnu Yaasirna wuu diray. Nabiga hadday soo weydiiyeen wuxuu yidhi ha iska dhaqo hana weysaysto, meeshay ka gaartayna ha iska dhaqo. Waalamru bilgasli maxaa la yidhaahdaa? Daliilu najaasati dhe. Marka qaarkoodna waxay soo guuriyeen ijmaacba inay tahay, aad bay kutubta ugu badan tahay, walow aan arkay culimmada qaarkood oo khilaaf soo naqlinaysa can Saciid ibni Lmusayib raximah llahu tacaala ilaa laba saddex nin oo kaleeto, qaarna Cumar ay u tiirinayaan tahaaradeeda. Wa wadyin, wadyiguna qiyaasan cala almadyi dhe. Marka wadyigu waxaa weeye iyadana waa dhacaan yaroo yimaada markuu qofku culays qaado ama kaadida gadaasheeda, labadaa jeer buu wadyigu yimaadaa. Madyiguna cinda thawaraani shahwa markay kacdu yimaadaa. Wakadaa maniyu gayri alaadamiyi, waxaa nijaasaa mani kasta oon aadama ahayn, maadaama aadamuhu walaqad karamnaa banii aadama la yidhi, tiisu waa daahir. Sababtoo haddiiba la yidhaahda asluka min najisin, asalkaagaaba nijaas ahayd ka soo jeedaa, oon maniyul aadamiyi nijaas ka dhigno, karaamo uma taalla yidhaahdeen kuwa kale. Laakiin takriim xayawaanaadka kale ma laha, xayawaanaadka kale takriim ma laha. Walidaalika xanafiyada waxay qabaan inuu najaasta, xataa maniyi aadamiyi inay najaasta. Qaar markay doodayeen baa waxay yidhaahdeen maxaan kala hadli nin asalkiisaba nijaase inuu yahay rumaysan, nin asalkiisuba nijaase laga sameeyey nin rumaysan maxaan kala hadli. Laakiin xanafiyadu manidii waa najaasa ha dhahan, laakiin qofku waa najaas miyay leeyihiin? Maya, qaacidat listixaala wey. Wixii hadduu wax kala noqdo isbedelo waa nijaas ma daahir buu noqon bay yidhahdeen. Shaaficiyada laftooda way qabaan oo waxay yidhahdeen adduudu lmutawallidu min almaytati aahirun, baktigii hadduu dixiri ka dhex dhasho daahir way, waa xayawaan noole, hadda bakti maaha. Tii oo kaleeto may xanafiyaduna qabaan, wax weyn maaha. Fi lasaxi sida raajix, qultu waxaan ihi Nawawi haddaanahay alasaxu sida raajixa tahaaratu maniyi gayri lkalbi waalkhinziiri, inay daahir tahay weeye manida aan ahayn midda ayga iyo doofaarka iyo wa farci axadihimaa midkood wixii ka farcama, wallahu aclam. Sababtoo ah Asalka xayawaanaadka daahirka ah, fadalaadka iyo waxyaabaha yaryarka aheen mutagayiraad cuntahayn ee ka soo baxa waa daahir. Bidaliil baanu u haynaa aadamaha inay daahir tahay, oo nabiga dharkiisa markay ku dhacdo hadday qoyan tahayna waa laga dhaqi jiray, hadday ingegtana waa laga xoqi jiray. Xoqitaanka najaaso aan la xoqinoo la dhaqinoo la xoqayo oo dhar ku dhacday nadiir wax lamida ma laha. Hadaa daliilu tahaarati. Amaa xayawaanaadka kale qiyaasan weeyo, xaakadu waa daahir, diifkuna waa daahir, maridiina waxba ma bedesho. Liathari ibni Cabbaas, marida markii la weydiiyey, inamaa huwa bimansilati almukhaai waalbusaaqi buu yidhi, candhuufta iyo xaakaday lamid tahay. Diifkuna waa nooc xaakada ka midun sooma ama shabahaba. Halkaasay la mareen qoladaas sidaasana. Walabanu maa laa yu'kalu, waxaan hilibkiisa la cunin caanihiisuna waa nijaas, hayra alaadamiyi, aadamaha marka laga reebo. Aadamaha le lama cuni mogta, caanana waa leeyahay. Caanaha aadamuhu waa daahir. Takriimkii bay soo gelayaan kow aadamuhu. Intii hooye caana nuujin jirtayna maca cumuumi albalwa, nabigoo weligii iska ilaaliya ama iska dhaqala lama arag. Waase nafs alqaacida qolada matagu waa daahir la ay daliishanayaan. Waxay dhaheen intii ilmo la dhalayay xilligii nabiga kaadidooda ha la iska dhaqa waa la arkay. Intii ilmo yari hooyooyinku ay haysteen oo matag iyo diliq lahaa weligii nabigoo iska dhaqan yiri lama arag. War wax hadday najaasa tahay nabigu waa sheegi lahaa. Tii oo ay diidanaayeen shaaficiyadu bay halkan kusoo dhaceen oo waxay yidhaahdeen caanahan hooyada ka yimid waa cuntadii ay cuntay oo caano soo noqotay wey. Soo wax daakhilka kusoo tagayuray sow maaha, maxaa saa u dhihi weydeen? Maya, xilligii nabiga ilmo badan baa la nuujin jiray, mimaa camat bihilbalwaa bay ahayd, nabigu iska ilaaliya ma dhihin. Mar hadduu daayay iyadoo la og yahay aad dadkan ay hooyada ugu duulduulayso, hadaa daliilu tahaarati. Nafs alqadiya weeye qolada mataga ku diidan, nafs alqadiyay u qabsadeen. Calaa kulli xaal fiqi muqaaran kuma jira, ka soco. Amaa xayawaanaadka kale takriimkii aadamiga maadaamaynan lahayn wax jawfka gudaha kusoo tagayurayna ay yihiin, baabu najaasaati raaci ka dami, sidii dhiigiya wixii lamidka ahaa. Aadamaha takriimka iyo adiladaasan kaga soo reebnay bay leeyihin. Waljuz'u lmunfasilu, juskiiyo gobolka ka soo socmay min alxayi wax nool, ka maytatihi, isagoo dhintay oo baktiyey buu la mid yahay, ilaa shacra alma'kuuli, xayawaanka hilibkiisa la cuna timihiisa iyo dhogortiisa maahane, fa taahirun weeye. Haddii wax nool xubin laga gooyo isagoo baktiyey, xukunkaad siin lahayd baad siin. Hadduu aadamo yahay ama samak yahay ama jaraad yahay, waa daahir xubintii laga gooyey. Hadduu laakiin xayawaanka kale yahay, ama hilibkiisa la cuno ama aan la cunin, xayawaan hilibkiisa la cunoo baktiyey iyo ka kaloo dhintay baktigiisoo nijaaso xaraamu ahaa, kanna waa nijaaso xaraama. Waxaana uu daliila nabigan ay ka sugan tahay sala allahu alayh waalihi wasalama inuu yidhi maa qutica min xayin fa huwa mayitun. Wax nool wixii laga gooyo waa bakti. Waxaa aada u dhici jirtay carabta in neefka ariga ah barida laga goosto isagoo nool oo la shiisho, neefkiina la daayo. Neefka geela ana kuruska laga goosto oo la daayo. Carabta caadi bay u hayd markay xoogay gaajoodaan neefka inay bawdada meel hilib ka goostaan oo karsadaan caadi bay u ahaan jirtay. Waxa nool wixii laga gooye marka sidaasuu xukumkiisu noqonayaa. Ninka la yidhahda Ibnulmundir waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi masaladaa najaasada xukunku saa inuu yahay waaba ijmaacba, wixii wax nool laga gooyo inuu baktigiisi lamid yahay waa ijmaac inuu yidhi raximah. Lakin kitaabkiisa alijmaaca maanan ku arag, maraan tasafuxo fiirfiiriyey. Istinahan ilaa shacra alma'kuuli fataahiruna, qowluhu tacaala baa loo daliishaday, wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wa mataacan ilaa xiin. Wallahu jacala lakum mima khalaqa ilaala, wallahu jacala lakum Wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha. Suufka waa nooc, waa ariga dhogorta badana, innagu adhi carbeed baan dhihi jiray. Wa awbaarihaa waa dhogorta geela, wa ashcaarihaa waa inta kale, athaathan wa mataacan ilaa xiin. Waxyaaba alaab lagogladiya laga samaysto, waxyaaba lagu raaxaystaan idinka dhignay. Saa darteed neefka nool haddii dhogortaa weyn laga gurtaay waa daahir, way bannaan tahay, lianna ashacra laa yanjusu bimowtihi. Xataa hadduu baktiya waa laga guran karaa, kuma nijaasoobo. Maxaa sababa? Waayo timuhu mimaa laa taxulluhu alxayaatu, nolol iyo naf ma gasho. Jirkan kale say nafi u gasho, timaha nafi uma gasho. Xayaatadu waa labo: xayaatu ruuxin wa xayaatu namaain. Xayaatada kobaca lama diidan oo dhirtaba way kobcdaayo way noosha, laakiin tan naftaa ma gasho. Maxaa lagu kala gartaa xubnaha xayawaanka qayb kamida naf way gashaa iyo ma gasho? Asalka waxaa lagu kala gartaa bay yidhaahdeen inuu goyntiisa dareemo iyo inuusan xanuunsanin. Timaha jag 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 haddii laga siiyo miyuu xanuunsanaya? Hadday jiidanto waa gaar maya. Farta haddii jag laga siiyana waa xanuunsanayaa. Inay kala duwan yihiin baad garatay bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal tafsiirkeeda fii mawdicin aakhar wey. Walaysat alcalaqatu waalmudgatu wa rutuubatu lfarji binajasin fi lasaxi. Walaysat maaha alcalaqatu calaqada guntantaye minka ku jirta hooyada, iyo walmudgatu cadka hilibka ilmuhu uu noqday intaa khalqigii suurada uusan gaarin, iyo wa rutuubatu lfarji, farju lmar'ati, xubinta taranka qoyaanka iyo dhacaankiisu binajasin nijaas ma aha fi lasaxi sida raajixa. Wuxuu leeyahay calaqadu iyo mudqadu midna nijaas maaha. Calaqadu waa maniyun mutagayirun wey, manidiina daahir bay ahayd. Shaygii daahirkaa hadduu isbedelo najaasa ma noqdo. Fil asaxi muqaabilku wuxuu leeyahay waa nijaaso wey, sababtoo calaqadani waa min jinsi dami, dhiig wey, xinjir yar wey. Calaqa waxaa loogu magacaabay waxay ka lalmataa jidaarka raximta. Callaqa wuu lalmiyey wey, meel bay saa uga lalmataa, waana dhiig isu tegey. Maadaama dhiigay noqotay waa nijaasooday qolada kale leeyihin. Waalmudqatu waa cad hiliba. Haddii ay xataa bakti noqon lahayd, baktiga aadamuhu waa daahir baynu soo marnay. Wa rutuubatu lfarji, haweenta xubinta taranka iyo farjiga qoyaankiisa iyo dhacaankiisuna najaasa maaha, lianna kaasi mima tacumu bihi lbalwaa weeye fi lasaxi. Fi lasaxi muqaabilkiisa waxaad ka garatay qolaale waa nijaas, wa huwa nasu shaaficiyi. Naska imaamu Shaafici Maawardina uu ku soo guuriyey ku rajaxay fi lxaawi najaasada wey. Imaamu Nawawina najaasaduu ku rajaxay fii sharxi Muslim, oo wuxuu leeyahay daahirka adiladu najaaso wey. Oo daahirka adilada la sheegaya muxuu yahay? Kow waxaa ka xadiidka Zayd ibni Khaalid ee imaam Muslim iyo keyrkii warinayaan. Nabigaa loo yimid, nin baa u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahay oo reerkaygaa xiriir gogoleedna dhex marayaa iyadoo aan wax biyaa iga imanna hawsha iyadu way dhammaanaysaa, maxaa la iga rabaa? Waa fii awali lislaami. Markaasuu wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi yaqsilu maa asaabahu, wixii qoyaan iyo dhacaanay soo gaaray buu iska dhaqayaa. Alamru bilgusli daliilu najaasati soomaynaa soo dhihin, halkaasay mareen. Masalada khilaafkeedu waa mashhuuro, Imaamu Nawawi majmuucii aad bay uga hadlaan, laakiin Sharxu Nawawi taasuu rajaxaya. Aathaarta iyo riwaayaadka Imaamu Lbayhaqi fii sunanihi baabka uu sameeyeyna baabu dikri alanjaasi, najaasaadku aathaar ahaan ku daraya. Shaaficiyada marka ishayntoodii buu ku yidhi alasax ka madhab ahaan weeye, taana waa ikhtiyaaraadka Nawawi oo ka baxsan madhabka. Walaa yadhuru ma daahir noqdo najisu lcayni, wax cayntiisu najaas tahay, ilaa khamrun, khamro takhallalat iyadu khal isu bedeshay maahane.
Khamradu asalkeedu waxay ahaan jirtay khamraa noqotay, khal noqotay, khal iyo khamra iyo casiir iyo waxaan la idin leeyahay annabiid iyo waxaan la leeyahay aan idin jilciyo. Carabtii hore warshadahan waxshiida ee casiirka sameeya lama lahayn. See loo samaysan jiray casiirka haddaba? Weel baa biyo lagu shubayaa, timir baa lagu dhex ridayaa, wakti baa loo daynayaa ilaa ay jilicdo ay biilanto. Kadib baa la walaaqayaa ama la ruxayaa. Biyihii way macaanaan soo maa? Casiiru tamri wey. Marka zabiib baa lagu ridayaa, waxoogay baa loo daynayaa, maalin labuu dhex fadhinayaa. Dee biyihii lafahay ka gelayaan, waa lagu xurbinayaa, waa lagu jejebinayaa, biyihii sow macaanaan maayaan. Waa casiiru zabiibi. Nabiidu tamri waa isla iyadii nabada eraygunbaa, labada eray baa luqad ahaan natiijadu waa waaxida. Nabada iyo casara wey. Casarana waxaa la maraan maraa la yidhaahdaa, markii lagu walaaqee lagu xurbiyo waa la maraan maray de. Nabadana wax meel lagu tuuray baa la yidhaahdaa. Biyaha markaad dhigtee timirta ku ridayso waa ku tuurtay soo maaha. Lafdiga nabiidna min nabadadaasuu ka socdaa, lafdiga casiirna min casaradaa lagu walaaqayuu ka socdaa, laakiin natiijadu waa isku mid. Laakiin waagii dambe isticmaalka casiirkana waxaa u batay waxaan maandooriyaha ahayn, nabiidkana waxaa u batay ka waxooga isbedelay baa isticmaalkii dambe u batay, ee asalku sidaasay ahaan jirtay. Marka say khamrigu ku dhalan jirtay, markii la dhex dhigo ee lagu walaaqo, wadamadu waa kala kulul yihiin. Ashuumo iyo weelal geeda laga qora iyo almusafatu wanaqiiru iyo kuwan la sheegayo iyo ubada iyo baa lagu shubayaa. Jawguna waa kulul yahay, qorax kulul hadday ku dhacdo wuu yaraha karayaa. Markuu kar yeesho khaazaadkii iyo waxyaabihii acidkii buu yeelanayaa. Acidku markuu kor nisba mucayana percentage go-aan gaaro, maandooriyo wuxuu noqonayaa. Saa darteed maanta marka la samaysta iyo caawa badanaa inta ugu badan 3 maalmood bay joogi jirtay haaliban. 3 maalmood hadday gaartay iyadoo xataa la koolkoolinayo la yar qaboojinayo, karkiibaa isa soo gaari jiray acidkiio maandooriyay noqon jirtay. Wuxuu hadduu haddaba saa darteed waxaad arkaysaa axaadiida in badan nabigu kuwaa markii la weydiiyo wuxuu leeyahay 2 maalmood hadduu gaaro marka saddexaad waxaad ka cabbi kartaana cabba, waxa kalena daadiya, waayo haaliban wuu isbedelaya inta waxa ka dambeeyo khamriya maandooriyu isu bedelaya. Intaas suuradaa haddaad fahanto, halkan manaa sheekada ayla dheeraatay, saa haddaad fahanto baashii waa lagu ridayaa. Hadduu maandooriyuu noqonaya isagoon laba filaynin, ama kul zaa'ida ku dhacaya, ama weelka weel wax yar qamiirinaya noqonaya oo waktigiibuu ka soo hormaraya, ama khamri biyihii bay ku badanaysaa, timirtu kaga badanaysaa xaddii qiyaastii, markaasuu durbo karayaa, durbo kar yeelanayaa. Sababo kala duwan buu mararka qaarkood ay dhacaysaa iyadoo khal laga rabo iyo casiir ahaan inay khamri noqoto. Waxaa dhacaysa cimilada isbedeshay darteed iyo sababo kale haddana inay khal noqoto. Sooma arag waxyaabahan acid kalehe innaga haddii la ruxo in qaaci ka dhammaado caadi wixii kululaa wax qabow noqdo. Khamrigu marmar bay saa noqon jirtay. Takhallalat ilkhamru, khamrigu karkiibaaba ka baxayoo maandooriyanimadii bay ka baxdoo khal bay noqotay ama ay ku soo noqotay, saasaa looga jeedaa. Haddaba khamri baad haysatay, khamridiibaa khal isu bedeshay. Ciladii waxay ahayd inay muskir maa'ica tahay. Hadda maa'ic waa tahay, laakiin muskirkii baa zuulay. Cila murakabay ahayd oo laba juz leh. Cilada murakabada ee labada juza mid hadduu meesha ka baxana batalat ciliyatuha, cilanimadeeda meesha way ka bixi. Taa reer usuul bay khaas u tahay, intaa tacliilka ishaarada dadkeeday khaas u tahay. Alxukmu yaduuru maca cilatihi baa taqiinay. Khamri bay ahayd, ciladaa maandooriyanimada najaska asaas u ahayd. Ciladii maandooriyanimadaa meesha ka baxday, wujuudan wuu la joogay, wacadamanna waa inay daahir noqoto, xalaala weeyade. Mar hadday sidaas tahay waa iyadu hadday noqoto. Walaa yahuru najisu lcayni, wax cayntiisuu nijaasoobay ma daahirsamo ilaa khamrun khamra Takhallalat, iyadu iskeed iyadoon laba taabanin khalu noqotay. Waxaa kamida bay yidhaahdeen in wakadaa in nuqilad haddii la raro min shamsin qorax kulul bay tiilayo ilaa dillin hoos baa la dhigay, qabow baa ku dhacay, markaasuu wixii aysirkiiba hoos isaga degay. Aw wa cagsihi, cagsigeeda meel qabow bay tiilo hooseha intay laga soo qaaday baa kulayl la dhigo, markaasa intay kartay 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 baaba aysirkii oo dhan baxay. Fil asaxi sida raajixa, qorax baa la dhigay iyo hoos baa la dhigay, ama meel qabow baad salka u saartay. Intaasoo hadday ku noqoto ama iyadoon waxbaba la samaynin khal iska noqoto, daahir bay noqon. Wama daliilu? Daliilaani, atharun wa ijmaacun bay dheheen. Ama alahar, imaamu lbayhaqi baa fii sunanihi can Cumar ka wariyey inuu yidhi laa yaxilu khallun min khamrin, khal khamre ka yimid ufsidad la fasaadiye ma banaana xataa yubadila allaahu ifsaadaha, ilaa Ilaahay isagu uu bedelo adoon adugu waxba ku samaynin, fasaadkii iyo khamrinimadii uu bedelo khal ay soo noqotay yidhahdeen. Aharkaa Cumar waa haysanaa. Damiiri fi Najm lwahaaj isagu wuxuu soo guurinayaa can ilqaadi Cabdilwahaabi Almaaliki masaladaa inay ijmaacba tahay, iyadu inay daahir noqonayso. Qaadi Cabdilwahaab Almaaliki buu ka soo guurinayaa. Labadaasba waa u cuskadeen. Aharkaa Bayhaqi uu soo saaray uruq ariiq kale waxaa ku sheegay Ibnu Kathiir fii Musnad Alfaaruq iyo Cabdirazaaq fii musanafihi raxmat ullaahi calayhim jamiican. Fain khullilat, haddii khal laga dhigo biarxi shayin, waxbaa lagu turiday, haddaad dawiya wax ku rido oo fal adu aad samaysay ay khal ku noqoto, falaa, daahir noqon mayso. Wax lagu turiday baa noqday sidii, daahir noqon mayso. Laba labadaba ama saddexba waa loo cuskaday jusiyadaa dambena. Sababta koowaadee la cuskaday waxay yidhaahdeen lam tazal inajaasatu, waxaanaad ku riday khamrigu najaase ahayd, markuu ku dhacay tanajasa, isna waa la nijaasoobay. Iyadii hadday isbedeshay qolatayn meesha biyaa la dhihi jiray oo khamriga iyo khal iyo xataa hadduu badan yahay mulaaqaatu najaasu ku nijaasoobaaye, kii ku dhacayeed ku dartee mutanajiska ahaa baa nijaasayn. Taa waa masalo. Ta labaad, nabigaa diiday in khamri khal loo bedelo oo laga shaqeeyo, bidaliil xadiid Anas laga wariyey, asalka xadiidka Muslim baa wariyey. Wuxuu leeyahay nabigu su'ila can ilkhamri tuttakhadu khallan, khamri khal ma laga dhigan karaabaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yihi faqaala laa, maya. Riwaayada mufasalka ee Abu Daawuud iyo Axmed iyo Tirmidi wariyeen waxay ahayd Abu Talxa oo Anas adeerkii hooyadii qabay ahaa, adeer aabba ma aha, hooyadii buu qabay, saasuu adeer ugu noqday, baa wuxuu yidhi nabigu u tegey can aytaamin warithuu khamran, carruur agoon oo aabbahood khamri uga tegey maxaan ku samaynaa? Nabigu wuxuu yidhi ahriqhaa, daadi. Wuxuu yidhi afalaa najcaluhaa khallan, khal maan ka dhigno? Nabigu wuxuu yidhi laa. Hadday bannaan tahoy manfaco iyo maal ku noqonayso nebigu ma diideen. Mar haddii nebigu diiday, haddii falkaa la sameeyo inayna maal manfacala noqonaynin oo mar walba la daadin baa laga gartay. Mid saddexaadna qaaciday daliishadeenoo man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihina qaar baa geliyey, walow gelitaankeedu uusan aada waadix u ahayn, aada waadix iigu ahayn aan dhaho. Wa jildun, harag najusa nijaasoobay, bilmowti dhimasho ku nijaasoobay, fayahuru wuu daahir noqon bidabqihi in la mahgdiyo, daahiruhu korkuu ka daahir noqon, wakadaa baatinuhu gudahana uu ka daahir noqon, cala almashhuuri sida raajixa min aqwaali imaam Shaafici. Haragga dhimashada ku nijaasoobay maxay rabaa inay ku yidhaahdaan? Jildu maa yu'kalu laxmuhu bay rabaa inay ku dhahaan. Haragga waxa hilibkiisa la cuno, waxa hilibkiisa la cuno baa gawracana ku daahir ahaada, hadduu gawrac la'aan dhintana gawrac la'aan ku nijaasooba. Laakiin dameerahaan hilibkooda la cunin haddii la gawriciyo haddaan la gawricin, haddii bisan loo qabtiyo hadday baktida, soo isku mid maaha.
Taa kuma jirta marka meesha. Saa darteed ereyga najusa bilmowti waa wax hadduusan baktiin daahir noqon lahaa wey oo la gowraco, maa yukalu laxmu dheh. Saa darteed bay qaarkood waxay ka cabirayaan wajildu maa yu'kalu laxmuhu, waxa hilibkiisa la cuna haddii uu baktiyo haragiisa waa la magdinayaa. Marka la magdiyana daahir buu kor iyo hoosba noqonayaa. Bidaliil xadiid baa nabiga ka sugan waxaa ka mid a xadiid Ibnu Cabaas ee Muslim wariyey, idaa dubiqa alihaabu faqad tahur, haddii haragga la magdiyo uu daahir noqdaa. Waxaa kaloo sugan iyadana oo Imaamu Lbukhaari iyo Muslimba wariyeen, nabigu maalin buu soo maray sala allahu alayh alih wasalam neef ari ah oo Ummulmu'miniin Maymuuna radia allahu canha ay lahayd oo baktiyayoo intay qabteen ay jiidayaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi halla akhadtum ihaabaha fatabaqtumuuhu faintafactum bih, war haragga intaad kala baxdaan ood magdisaan baa ku intifaacdaan. Markaas waxay rasuulka yahayow inahaa maytatun, way baktiday bay dheheen. Markaasuu wuxuu yihi inamaa xaruma akluhaa, baktiga waxa keliya la xaaraantinimeeyey in la cuno wey. Haragga intii lagala baxo in la magdisto lama diidin. Soomaalida meelaha qaarkood haddii qaar saa samaysaba waxaa weeye waa la istakoori, haraggan kala bixi waan magdisan haddaad tidhahdaa bakti cun ba waad noqonba. Allahu mustacaan. Soomaalidu caail mustakbira wey. Ayib, haddaba magdinta saas ugu daahir noqonayaa. Magdin maxaa la yidhaahdaa? Wadabqu magdintu nascu fuduulihi, waxa haragga dheerkee kor saaran ee dheeraadkaa in laga saaro weeye, bixiriifin wax kulul oo zuulinaya, laa shamsin wa turaabin, qorax iyo ciid aan ahayn. Wuxuu leeyahay haragga markaad bixiso hilib yar yaraa soo raaci, dhiig yar yaraa soo raaci, waxaan laftii haragga ka mid ahayn baa soo raaci. Geed kulayl, waxyaabaha geed kulaylka la yidhaahdo inaad kaga dhaqdo ood waxaa kaga zuulisaa magdinta la yidhaahdaa. Saa haddaad samayso dhinaca dhogortaa, dhogortu hadduu baktiya miyada nijaasoobaysa kaan soo marray hadda maaha. Dhinaca kale neefka uu ka jiray baktigii hilibkiisii najaasada ahaa buu ku dhegan yahay. Markaad haraggii ka bixiso waxyaabaha raacraacay soo maaha. Geed kulaylkaana nabigu qayb buu tilmaamayoo xadiidka Maymuuna riwaaye Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo keyrkood wariyaan oo asaxday baa wuxuu leeyahay yutahiruha almaau waalqaradu. Geedka qaradka la yihahdo markay tilmaamayaan Soomaaliya kuma aqaanee, waa geedahan duurka ka baxee, geedaha kulul weeye, wax si fiican loogu waxeeyo. Adoo haddaa dawe iyo gaas iyo wax kale kaga xoqdaay kifaaya weeye, waa un wixii ka soo raacay hilibka iyo inaan waxba ku harin baa lagaa rabaa. Walaa yajibu ma waajibaan almaau biyaha fii anaa'ihi, markaad magdinta dhexda kaga wado inaad biyo ku dhex wadda waajib ma aha fil asaxi sida raajixa. Sida asaxi sida raajixa haddaad marna biyo ku dhaqdo marna geedka iyo waxyaabaha keligood ku xoqdaay kifaaya wey, marka dambuun biyo ka raaci. Waalmadbuuqu ka la magdiyey ka thawbin maruu la mid yahay najusa nijaasoobay. Markaa kadib nijaase hadday ku dhacdo iyo marka la dhaqa kadibba mara nijaasowday oo la dhaqay soo daahir si walba loogu tukan karo oo la isticmaali kara maaha. Ha, laakiin ikhtalafuu hal yajuuzu akluhu, maadaama neefka uu raacsanaa haraggaa la magdiyey inta la dubto ma la cuni karaa? Ikhtalafuu, meeshaan ugu tegi doonaa. Sidii maalikiyaduna ha dhihin laxma alkilaabi wahum hum, wain qultu maalikiyan qaaluu biannanii ubiixu lahum laxma alkilaabi wahum humu. Maalikiya hilib banaysay ha dhihin. Wamaa najusa wixii najaasooba bimulaaqaati shayin shay inuu la kulmay oo taabtay oo min kelbin ay ah gusila sabcan toddobaa la dhaqayaa. Halkaas waxaan ku jirnaa hadda sidii loo nadiifin lahaaye eyga wuxuu taabto doofaarkuna waa lamid buu dhihi doonaaye toddobaa la dhaqayaa. Laakiin markuu taaban yahay taabanayo waa in qoyaan jiraa. Adoo ingegan ay jirkiisa ingegan haddaad taabato, qaacidada madhabku waxaa weeye laa jaafaani, laba ingegan isma nijaaseeyaan, laba ingegan isma nijaaseeyaan. Waa in wada qoyan yihiin ama midkood qoyan yahay. Saa darteed wuxuu yihi wamaa najusa wixii nijaasooba Bimulaaqaati shayin, shay buu la kulmay oo taabtay buu ku nijaasoobay, shaygaasoo min kelbin ay ka yimid ay ah. Gusila sabcan, toddobaa la dhaqi, ixdaahaa midood bituraabin ciid ay tahay. Nabigay ka sugan tahayoo inuu yihi calayhi salatu slam: idaa shariba alkalbu fii inaa'i axadikum falyagsilhu sabcan. Riwaayadka qaarkood uulaahuna bituraabi, tay ugu horaysa ciid ha noqoto, qaarna ixdaahuna bituraabi, qaarna waxaa weeye ukhraahuna bituraabi, qaarna wacafiruuhu thaaminata bituraabi, sideedaad ciid ka dhiga. Iijaabka sideedaad axaadiidta toddobada ku gaabsatay baa diidaysa sideed inay waajibto, ama waa istixbaab dheh, ama ciiddii iyo biyihii lagula dhaqayey baa laba laga soo qaado sideed laga dhigay dheh, calaa qowleyni fii tafsiiri xadiidka. Waladharu sida raajixa, ciidda waxay yidhaahdeen eyga calyadiisi iyo afkiisa wuxuu taabtay ee ku soo aroortay jermis buu leeyahay aynan saabuuntu dilin, saabuuntu ma disho. Taa waa masale. Masale labaad baa hadda inugu soo korodhay, 7 jeer ha la dhaqaa la yidhi. Hadda makiinadaa wax dhaqa, meelaha qaarkood qasaaladiiyo makiinado baa lagu ridaa. Ninkii gacan ku dhaqanaya toddobaa laga rabaa, ninkii makiinada wareegaysa ku dhex rida. Culimmadu hadda waxay fatwoodeen makiinadaa wareegeeda markay dhammaysato kafa, waayo makiinadu biyay ku shubi way wareejin, biyay ku shubi way wareejin, biyay ku shubi way wareejin, qaar bay biyaha ka sii dayn, haddana way isku shubi wareejin. Mudda mucayana markay intaasoo jeer biyo ku shubtay wareejiso, ee ka shubtay ku shubtay ka shubto, sabca maraatin titanaaba ka mubaalaqsan bay yidhahdeen. Marka makiinadahaas iyo washing mashiinadaas waa ku filan yihiin bay yidhahdeen. Hadda taasaa idin dar, idinku magaala aad joogtaano kan ma gudaya inaad idin dhihin baan rabaa. Waladharu sida raajixa tacayunu turaabi, ciiddu waa mutacayin, waa waajib. Halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ciid waxaan ahayn booskeeda ma geli karo, saabuun ma geli karto, alkohool lagu shubay ma geli karo, wax kaloo lagu daadaadiyey, gaas lagu daadiyey ma geli karo. Waayo naska amray ixdaahunna bituraabi. Nasku hadduu turaab amrayna idaa tacadara wixii maqaamkiisa gelaya ha laga hadlo, laakiin intay suuragal tahay ciid in la helo waayo. Wa ana alkhinziira, nimanka la yidhaahdo hadda adduunku tartan baa ka socda. Waxaan aada ugu bogay nimanka maleeshiyaanka ah, waxay soo saareen system ay weelka la dhaqayo, doofaarka iyo eygiiyo waxay taabtaan, waana shawaafic iyagu. Waxay soo saareen inuu weelkii meel maro, kadibna meel kala maro, kadibna meel kala maro, meelaha qaarkood ciid buu ku sii daynayaa. Tacayunu turaabkii bay hirgelinayaan. Islaamiga waxa maynan dhihine inay fan hadda iyo qaab cusub oo soo baxayahay bay uga dhigeen. Markaasaa lagu daatay oo la qaatay, lagu daatay waa la qaatay. Ayib, wuxuu yidhi wa ana alkhinziira, doofaarkuna ka kalbin ay inuu la mid yahay weeye, lianna alkhinziira asagoo xaala min alkelbidin ku noqo mar labaad. Walaa yakfii turaabun, ciid ku kaafi kugu filaan mayso, najisun oo nijaasa ah, ciid nijaasa ku anfici mayso, sababtoo ah de waxbaa la daahirinaye, nijaasi maxay daahirin? Way sii nijaasayna, way sii wasaqayn. Kaadi qaar baan farta ku fiiqa. Najusa iyo najisun maxay ku kala duwanta? Aye, adiga najisun iyo najusa ya haye, najisunna haye, yaa kaloo isku day adiga. Najusa iyo najisun ya kuma maqal. Ayib, mabni lilmajhuula oo awalkiisa in la godo maahay, mabni lilmajhuul awal ma godni. Haye, adiga gacantaaga. Haye, haye, najusana waa ficil calaa wasni facula, waa ficilkii. Najisunna masdarkii weeye oo samaaci ah.
Masdar samaaciya wey, qiyaasi miya? Facula masdarkeedu waa facaalatun iyo facuulatun mise fucuulatun? Faadu ma godan tahay mise kor dhigan tahay? Way kor dhigan tahay. Mithaalkeeda keen haddaba. Aye, soo raadi. Waxaa dhici karta iska soobsan, laakiin fadu inay godan tahay in kale oy tahay fucuulatun facaalatun lifacula. Haye, kasahula alamru suhuulatan. Marka fucuulatun weye, facuulatun maaha, bidami lfaai. Fucuulatun facaalatun lifacula, kasahula alamru sahula suhuulatan, wazaydun jazula jazaalatan, sahula suhuulatan. Marka wuxuu yidhi najisun, ciid nijaasa waxun bay sii qasiba, nijaaso nijaaso lagu darayn bay noqon. Walaa mamsuujun, ciid lagu darayna kuma filla, bimaa'icin wax qoyan iyo wax kale, caano iyo shaah iyo casiir iyo ciidaad ku dartayna anfici maysa fil asaxi sida raajixa. Waa ciid khaalis oo saafiya oo keligeeda inaad samayso wey, waayo ciid ha ku jirtaa la yidhi, maaci kale iyo caano iyo kale haddaad ku dartana ciid keligeed ma aha. Wamaa najusa, wixii nijaasooba, bibowli sabiyin, ilmo yara kaadidii, ilmahaasoo lam yacam aan cunin, hayra labanin, caano wax ka badan, nudixa, biyaha korkaa lagaga daadaadinayaa, dhaqitaan weyn uma baahno. Laba shardi baa, labaa shardi ah: inuu horta wiil yahay waa shardi, inuusan caano waxaan ahayn cuninna waa shardi. Labadaa haddii la helo, nabiga igula timid alay slam Umma Muxsanin oo Cukaasha bni Muxsan walaashii ahayd, waa kay ula timidee wiilka aan weli wax cunin oo ku kaajay nabiga, biyuhu saa ugu daadaadiyey, kuwaasaa ku filan, waa najaasa khafiifa. Wamaa najusa bigayrihimaa, labadaa waxaan ahayn qofkii ku nijaaso, wixii ku nijaasooba, tii eyga ee toddobada ahayd iyo tan sabiga ee nadxiga lagu samaynayo, waxaan ahayn wixii ku nijaasooba, in lam takun caynun, wax la arkoo muuqda haddaynan ahayn, kafaa waxaa ku filan jaryulmaayi, biyo dusha lagaga shubay baa ku filan, nijaaso muuqata haddaynan ahayn. Wain kaanad, hadday tahay nijaaso muuqata, wajaba waxaa waajiba isaalatu acmi, dhadhankeeda in la zuuliyo. Walaa yaduru, dhibi maayo, baqaau lownin, midabkoo soo haray, aw riixin, ama ur yaroo soo hartoo casura ay adkaatay, zawaaluhu in la zuuliya dhibi mayso. Ur la goyn waayey ama midab la goyn waayey dhibi maayo. Midabka la goyn waayey waxaa uu daliila nabiga alay slam haweenka qaar u yimaadeen, caadadu markay ku dhacdo ay iska dhaqaan dharka ka gaarto, waxay rasuulka ilaahayow haddaan xoqno oo raadkii muuqan waayo maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi biyaha geli, ku jajabi, kadibna iska qaadu yidhi, walaa yaduruki aharuhu, muuqaalka sii muuqda waxba ku yeeli maayo. Midab la zuulin waaye saasaa halkaa loo qaasay. Riixdana waxaa iyadana u daliishadeen nabig alay slam markuu qadaa'ulxaajaha ka yimaado, markii uu gacanta iska dhaqo ee istinjada uu dhammeeyo kadib, gacantuu ciiddiiyo intuu saaro buu iska dhaqi jiray bay yidhahdeen, ciiddaasu isaga goyn jiray urtaa iyo waxaa lamidka ah. Waana dhici kartaa in wax ku soo haraan ciidda, laakiin muuna waajibin. Gacantii wax urta ku soo harharayey, urtaasoo biyihii intaad dhaqday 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 dhammaan weyday, waxba najaaso kuu dhibi mayso. Wa fi riixi qawlun, wuxuu leeyahay urta qowl waxaa jira ah waa najaasadii zuuli mayso intay soo urayso. Qultu waxaan idhi fain baqiyaa macan, hadday midabkii iyo urtii labadaa isku soo harhaan wada jir, dara wuu dhibi ama daraa way dhibayaan, cala asaxiixi sida raajixa, wallahu aclam. Waayo waxay daliil u tahay najaasadiina weli xoog badan tahay, urteediina way uraysaa, midabkeediina waa muuqdaa, baash inay xoog badan taho weli si fiican loo jilcinin baa ka muuqanaysa. Wayushtaratu waxaa shardiga wuruudulmaay, biyaha markaad ku daahirinayso aan qollatayn dhannayn, biyuhu kor inay ka yimaadaan. Lalcasru, inaad jejebisa qasab maaha fil asaxi sida raajixa. Biyaha waaridka ah iyo mawruudka la kala qaadaya. Masaladanna waa masalo marar badan iyadoo Leeyahay waxaasay fuqahadu kala qaadeen, waxaa meel la haysanin weeye. Dad badan oo mucaaradku aad arkaysaa oo aan fahmin maqsadka iyo mustanadka sharciga ay haystaan. Mas'aladan in la kala qaado biyaha najaasada iyagu ku yimid iyo kuwa najaasadu ay ku timid waxay farac ka tahay qollataynkii iyo maa duuna alqullatayn bay horta farac ka tahay. Haddaad tidhaahdo idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabath, kuwii ka yaraana laga fahmay najaasadii ku dhacda inay najaasaynayso, waa mas'alo. Mas'alo labaadna waxaa jirta in najaasaadkii biyo lagu dhaqay baa lagu zuuliyaa. Biyahana qollatayn ma dhanna, wayna daahir noqotaa meesha. Muxuu yahay farqiga labadan u dhaxeeya? Waxay yidhaahdeen kuwana najaasadaa ku dhacday, kuwana biyaha korka kaga yimid. Kii koreeyaa haaliba. Marka maxaa u daliila bay yidhaahdeen inay mas'aladu sidaas tahay? Daliil baaban haysanaa bay yidhahdeen fuqahadu, idinku baa nagu soo fakfakanaya oon waxba na weydiinin oon fahmine. Waxay yidhahdeen waxaa ka sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Abi Hurayra, ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yakmis yadayhi yadahu fi linaa'i xataa yagsilaha. Weelka gacanta ha gelin, inay gacantii laga shakisnaa waarid noqotaa la diiday. Iyada dhaq baa la yidhi marka hore biyuhu waarid ha noqdaan, waaridkiiyo mawluudka soo ma arti xadiidkanayba ka caddahay. Nabigu wuxuu diiday inay gacantii laga shakisnaa iyadu biyaha gasho, laakiin wuxuu ogolaaday oo amray in biyihii la qaado oo dusha lagaga shushubo. Islu waa biyuhu waa weelku weelkii wey, biyuhuna waa biyihii, laakiin ha gelinine oo gacantu yaanay kor ka imane, biyaha qaadoo korka kaga shushub, sidaa ku nadiifi buu yidhi. Halkaa waarid iyo mawruud la kala qaaday baa muuqata soo maaha bay yidhahdeen. Adugu waad ka garnaqsan kartaayo, waad ka doodi kartaayo, daliilka waa daciif waad dhihi kartaa, laakiin waxbaba ma haystaan, taasaan meesha ku jirin. Waxba looma hayo, waa iska hadal wadaad iska yiri, taasaan meesha ku jirin. Weligaana markaad culimmadoo saa wax uga hadasho aragto inaad ka edebsataa fiicano, weli waadan waxaa dhici karta in badan dhacda inaadan gaadhin weli. Laakiin ma maqashay weligaa aar libax nimaan aqoonin baa ka rida? Nin ku fakfakada fuqada haddaad aragto waa nimaan weli qadarkooda iyo baacooda aan moolinin oo wax badan arag wey. Inta aadan weli hoos u moolinin waad ku fakfakano, waxaa ma sheegayaan saad gacanta u tuurayso. Maalinka dambe adoo gadaal u guranayin baa lagu arkale, wallahi wallahi saas mahe, wallahi wallahi adoo gadaal u guranay baa marka dambe is arkaysaa. Marka intabi wal adharu sida raajixa aqwaash Imaamu Shaafici tahaaratu ghusaalatin, wixii dhaqitaanka ka soo ururay inuu daahir yahay weeye, taasoo tanfasilu ka soo soocantay bilaa tagayurin iyadoosa bedelin, waqad tahura almaxallo goobta inay daahir noqotay. Ayib, biyahaan qollatayn dhannayn baa najaasa ku dhaqnay, biyaha najaasadii aan weelka marada ku dhaqaynay baan mee wax u horinay. Ba haddaba ghusaala biyahan markaad wax dhaqday ama jirkii ama weelkii ama dharkii biyahaa daatay ee wixii intii lagu dhaqay isaga mara ee ka baxay baa ghusaale la yidhaahdaa. Biyahaasi haddii la hooriyo la ururiyo oynan isbedelin, meeshiina daahir noqotay, biyihii ma nijaas baa nijaasada lagu dhaqay iyagiina ma bedela? Maya, daahir wey. Najaasadii iyagaa lagu dhaqay hadda waana la hooriyey, waa daahir. Saa darteed wuxu wal adhaaru sida raajix aqwaal Imaam Shaafici tahaaratu ghusaalatin, biyihii wax lagu dhaqay ee daatay inay daahir yihiin wey. Laakiin maxaa ku xihan shardi ah? Kuwaasoo tanfasilu socmaysa khusaalada bilaa tagayurin isaynan isbedelin. Waa shardiga labaad, walxaal qad tahura almaxallu, meeshiina ay daahir noqotay. Maxaa saa loo yiri? Oo najaasadii biyahan ku dhaqay haddaynan isbedelin, mulaaqaadkii wuu dhacay ee mulaaqaatu najaasa way dhacday, may najaasoobaan? Waxay ku leeyihiin waa najaaso haddaad dhahdo mixnad baa ka dhalan ka daran, taad ka cararaysa mid ka weyn baa ka dhalan. Saa darteed waa daahirna dhalan. Maxaa yeelay biyahani meeshii cayntii daahir noqotay bay ka soo baxeen oo la xiriiraan. Kuwan ka soo baxay haddaad tidhahda waa nijaas, dee meesha ka soo baxeenna waa nijaas, ma daahir noqon weli. Inaad tidhahda biyihii aan ka maroojiyey marada waa nijaas, maradii aan ka maroojiyena waa daahir, ma soconayso. Haddaad tidhaahda meeshii waa daahir, maxalkii wixii ka daatay waa inuu daahir noqdaa. Haddaad tidhahda laakiin wixii daatay waa nijaas, maxalku ka daatayna waa nijaas, waa inaad dhahda wey. Marka mar haddaan xukunnay maxalkay ka soo daateen inuu daahir yahay, ay soo mareen biyo mamarkoodii daahir yahay weeyo, iyana daahir waay.
Halkaas bay fuqahadu la tiigsadeen. Walow najus hadduu nijaasoobo maayicun, wax qoyanoo dareeraya baa nijaasoobay, shaah baa nijaasoobay, caanaa nijaasoobay, subag iyo saliid baa nijaasoobay, gaas iyo shidaal baa nijaasoobay, casiirkii iyo cabitaankii baa kaa nijaasoobay. Biyaha waan soo marray hadday nijaasoobaan iyo in la badiyiyo. Kuwan qollatayn kasta haddaad gaadhsiisa ma daahir noqonayaan. La tacadara waxaa cudurtoodoo mustaxiila tahiiruhu in la daahiriyo. In la daahiriyo ma dhici karto. Waxa jaamidka ah la dhaqaaye, waxa maayica ahi biyahunbaa daahirsama. Biyahana waxay ku daahirsamaan in qollatayn la gaadhsiiyo. Saan soo marnay, caano qollatayn la gaadhsiiyey, xataa qollatayn iyo afar qolla haddaad gaadhsiiso weligood daahir noqon maayaan. Nijaasada mulaaqaatu najaasay ku nijaasoobayaan bay dheheen. Intaasoo waadix maaha. Wa qiila waxaa la yidhi yadhuru duhnu, subag iyo saliiduhu way daahir noqdaan bigaslihi in la dhaqo. Subag iyo saliidda waa la dhaqi karaa bay yihahdeen. Waa see loo dhaqi karaa? Waxay dhaheen foosto weyn oo biyaah qollatayn baad geyn, sida dharkoo kaleeto wey, subagiina waad ku dhexshub, waad ku qasi. Markaad qasto qasto qasto, subagu isagaa is soo urursan oo kor wada iman. Intaa kore kortibeed baad qaadan marka uu dhaqmay bay yidhahdeen. Laakiin caana haddaad biyo ku qasta miyaa ka soo soocmi? Subagu marka lagu walaaqa lagu walaaqa lagu walaaqa isagaa isa soo sooci bay yihahdeen. Mar hadduu isa soo soocayo sida maradii dhaqantay buu lamid yaho, biyaha lagu walaaq lagu dhaq lagu dhaq, haddana gaar buu soo baxay. Halkaas ka daliishadeen oo fuqahadaasi ay cuskadeen. Halkaasa caawa ku dinaya. Wallah aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Saddex su'aalood baad isoo gaarsiiseeno. Wuxuu yihi istixaalada shaaficiyadu way ictibaariyaane, hadduu isbedela wixii muxuu noqonayaa? Dee wuu daahir noqonayaa cindahum. Tafsiirkiisana maxal kalaan kaga hadli doonaa. Kitaabka irshaadka ahaa maxaa ka damacsan tahay? Goormaase aada aqrin? Dib baan ka soo sheegi doonaa isagana insha allahu tacaala. Irshaadkii Ibnulmuqri soo ma? Waxaad ka soo reebtay in bini aadamka uusan nijaaso ahayn. Gaalada ma ku jiraan? Haa, bini aadamka mise kuma jiraan? Gaalada soo bini aadam maaha? Gaalada bini aadam baa mise waa xayawaan kale? Gaalada bini aadam wey. Haddaad tiraahda inama almushrikuuna najasun, ilaahay sooma dhihin najaasa xukmiya weeye, ma aha caqiide iyaa laga hadlayaaye, jirkooda inuu daahir yahay inuu najaaso yahay maaha. Haddaad tirahdaa maxaa u daliila, waxaan ku leeyahay fara badanta haweenkooda in la guursadaa la baneeyey, xoolahay qalaanna in la cunaa la baneeyey, min masaadati imra'atin mushrikatin biyo ay soo dhaansatayna nabigu waa ka cabbay, cuntaday kariyeenna intuu marti qaadeen waa ka soo cunay. Dee waxay faraha geliyeen su wada nijaasoobi lahaa sooma? Halkaa waxaad ka garatay jirkoodaa nijaasa looma jeedee, caqiide ahaan bay calooshay nijaas ka yihiin wey iyo wax lamida. Ya ma maqal hadalka iisoo tabiye.
Muslim haddii la helayo in wax qalan la cuni karaa buu leeyahay.
May qur-aankaaba sheegay de ahlu kitaabku waxay qalaan in la cuni karaa, muslim ha joogay musan joogin, nabiguna waa cunay. Marka haddii sharcigu baneeyo naagahoodii waa la guursan karaa iyadoo shuruuddeeda haddii la helo, iyadoo naago muslina joogaan. Marka xuduuddaa sharcigu ogolaaday baan ka hadlaynaa. Dee nabiguba intay yuhuud marti qaaday oo u tegey buu soo cunay raashinkay kariyeen. Raashin la kariyo weelkiina iyagu leeyihin, biyihiina leeyihiin, karintiina iyagu leeyihiin, kasaxanka lagu soo ridana iyagu leeyihiin. Dee gacmahooda wada nijaas yihiin. Hadda waa nijaas bay aad tiraahdo o nabigaa nijaaso cunay bay kugu noqon. Intabi meel fog bay kaala degi baashu xanaaqa iyo nacaybka gaaladu xuduudda sharcigiisa nala dhaafin. Wixii daahira waa daahir, laakiin isagoo daahira baad iska dayn kartaa adugu, waad dhihi kartaa nala dhaaf balaayadan qaada. Wuxuu leeyahay inan cuni mayno. Kan wey ninka wuxuu leeyahay waxaad cashirkii hore ku sheegtay in haddii qofku jinaabo ka maydhanayo inuusan u baahnayn Weyse qaad, weysaduna gashay qabayska. Ka waran haddii uu xitaa qofku taabto xibinka taranka? Qabayska marka u dambayseed biyaha ismarinaysuun iska ilaali taabashada xukunka taranka. Inta horeed qabaysanaysa waa isdhaqa, ismarmari, dhib ma leh. Marka u dambayseed biyaha iska raacinaysuun filmadhabi xubinka taranka taabashadiisa iska ilaali. Taa u dambaysiyeed baa qabayskii iyo weysadii labadaba noqonaysa marka u dambaysa. Laakiin haddaad gacanta ku taabato intii la taabashada loogu talagalay, dee markaa weysadii way kaa jabtay. Waad weyse qabtay, laakiin adaa neef kaa timid bay lamid tahay. Hadday neef kaa timaada, weysada sooma jabteeno, taa un bay lamid tahay. Sal Allahu ala nabiyina Maxamed.